Maradii aan uga tegay, maradii aan xala uga tegay iigu soo dhigta haddana oo weligeen hal aan ku seexday habeen. Maxay sheeg, maradii xalay aan weligay ku seexday habeen kale haddana. Naayaa Fatxi, caajisleyda waa ayaantan caajiskeeda badan. Fatxiyay.
Hooy, adiga intaa imaadaan maxaa iigu qaylisaa?
May qaylo maan hooy, waxaan ceeb waaye. Sidee xala aa iigu soo dhigto, hooy macaan?
Oo go' nadiif waaya, maxaa is dhahay iskaga gudnanaaday kan gacmaha kareena ku
Hooy, waa dhaxamoona, kareemna tabar uma bahaaye.
Ay, waa kareem sisaa.
Vaseline maa ii maris walba ay mala miya?
May hooy, fiiri. Culayskayga aan ku saarin. Hooy, horta ko ani waxaa rabaa inaan kuu sheego. Mar kasta waxaa rabaa inaan wax kuu sheego, waan kaa cabsadaa.
Haye.
Laakiin hooy, gabadhaada ahay ani, wax xun kuuma keenaayo, dhib kuuma keenaayo. Waxa adi aad dhibsanaysidna ani kuma dhaqaaqaayo. Laakiin hooy, waxa codsiga aawta ii tixgeli.
War caddaade, soo wad.
Waaba kaa cabsanayaa.
Ma cabsamaysid, waa lagu galaye. Waa ku arkay sidaan kuu koriyay, waa agtahay xaaladeede. Ii sheeg waxaad ii sheegi rabto.
Hooy, horta ko ani waxaa jirtaa wiilaa isjecelnahay.
Waxaa jirtaa, waxaa jira dheh.
Haya hooyo, waa kaa cabsanaya, hadalka xataa waa ka gafaaya. Wiilaa waxaa jira aa isjecelnahay. 2 sanaa wada soconaa hooy. Wiilkaas xiriir naga dhexeeya. Maraykan uu ka imaaday, hadda wuu joogaa. Cid lacag loo ka dhashay, asagana cid lacag loo ka dhashay. Soo hooyo, waxaa jirtaa marka wiilkaas inaa xiriir in badanaa wadaagnay. Hadda faraantigan dahabka asaa ii xiray oo ii geliyay, mafahamtay?
Naa lacag ha ku haynine. Lacag markaa lacag loo ka dhashay aa ku hayso, ma lacag la'aan baa ku hayso? Ma maxay ti sheeg, mase qof baahi kusoo kortaa taadi?
Ma aan hooyo ani, laakiin waxaa jeclaystay hadaa mustaqbal samaysana qofaan jeclay inaan la samaysto.
Haye, waaba la weynaadaba, heerkaasa la maraaba.
Hooyo, ani qofeenaayo ma ahay.
War cadaaday oo marka waa yahay nin iyo haa iyo sheekadaas ilaan jaamacaddan maandhagacaas ila bilaash lacagta iiga dhamaynaysaa.
Hadda hooyo, lacagta aa kaa dhameynaa in ka badan haddaa heshid oo gabadhaada ay ku degto oo reer yeelato, maxaa ku diiday?
Awalanba yaabayo yiri. Waxaaba rooneedba inaan ilmahaas jikada kuu gashado. Waxaaba ii rooneedba intaan jaamacad kugu khasaarinayo ee waxaan islaa gabadhaada gabar dhaktarado kaale iska aragoo maasha Allah kuu noqotee. Ilaa waxaaba iigu maqan tahaba sheeko kaleba, anoo wiilasha lacagta akoonka ugu shubtaaba ii dhaantaba. Ma garatay? Waxaas waa uqubadii wiilashay. Inta naag ii keensada aa ere kuma naag kuma dhisaaye, adaa iga goynaysid sababad inaan ku jeclaad ogtahay. Haye, iwad sheekada, warka ii balbalaari.
Hooyo, saas ma ahan. Wiilkaa waxaa dhihi ciddiina anaa biilaa, waxaa rabtaa kuu sameynaa, arooskayga meesha rabaa lagu dhigaya, adi aa ogoshahay, waxaa rabaa la ii sameynaa. Hooyo, adi waxaa jeceshaa la sameynaa. Marka hooyo, maxaa iigu diidaysaa? Ani ninkaas waan jeclahay. Haddaa ii diidna ani waa isdilaa.
Haddaa isdishana xagaa aadi?
Waa dhimanaa ani.
Dhimataa, dhimatee.
Keliya gabar ii qabtaa hooyo, waa ogtahay.
Waraad eeda dhagayso. Horta abshirta Ilaahana waafajiyo kowdhe.
Aamiin.
Celceliskan tirada lagu celcelaana waa u maleynaya inuu halkan ku gaarsiinayo, ma garatee? Haye waaye, dhib ma laha, waa la kulmaa. Laakiin wiilka lacag uu leeyahay, anaa biilay, adoogaa ma biili jirin. Ma nin hadda meelaha keenta aniga biilaayo?
Hooyo, ani nina adi waxaa arabta.
Qofka aan raba inuu ibiilo waa adiga, waa qarash.
Bas anaa kaaga qaabaa si lacag.
Ma asagaad iga qaadan mise adaa ii shaqeeyahay? Ama waxaan kugu soo beelay iyo waxbarashadaan ku geliy, inta qarash ku geliy.
Hooyo, waa anaa ku shaqeynaa.
Lacagtii aad jaamacadda iyo wax walbo dhan waxbarashada aan kugu baray, haddii uu bagaatayna halkaas dhigaayo, reer abti iyo reer adeer iyo kullina oo maxay isheeg ka farxinaayo, adigana faraha daab kuu gelinaayo, guriga u qurux badan ku dejinaayo, kuna maxay isheeg sharfaayo, ani waxba ma diidani. Laakiin wax oo maxay isheeg xarig la mistaaniya, howlo kaleeto iyo nimankan oo afku magaciisiga ah aniga ha ii keenin. Hadduu nin fiican uu yahay waa la arkaa, anaa baaraayo, jakimaayo. Hadduu nin xun uu yahana anaa jakimaayo. Maxaa iigu soo dedejinay? Waa badaalanahay.
Iska naso, laakiin waan ku wacaa.
Haguu taagan yahay nin oo Khatara maba la hele, saasba kuma yimaadeen.
Meel taagan hotel. Hotel, hotel degaa.
Bal waaya, waa aan aragnayo, waaya ballan.
Haya. Haya hooyo. Maxaa la fikiraa?
Anaa xamane miya? Waay, shala dhalato waa la shubi jiray. Anaa xamanay. Soomaalida waxay tirahdaa, maxay ti sheeg, waa yeelka ilkaada hori may dhahan. Maahmaahdi waa iga dhuntay. Orod, sheekadeed wadaa, waa ku ogahay, sheekadeed wadaay, orod.
Kor waa yeel wada indhawaa hooyo.
Orod, sheekadeed wadaay.
Saasaa soo wadi soo maha.
Haye, orod.
Horta ikaan shaax iyo waxaan cabo ugu soo dejin aniga magaciisigaan iyo waxaan orday meel orday maa aqaan.
Waan jecelahay intaas darteed.
Horta iga aamus, jaceylkaaga ma aqaan. Jaceyl, jaceyl, jaceyl maxaa la yidhaha?
Waan jeclaa ninka hooyo ani.
Aada kula camal buurnaad naar. Markaan aniga aan rabay inay ii shaqaysay, hadda nin hore iigala soo orday, ma nin iila soo ordaan ku
Hadda ogolaatana hooyo.
Haya, orod.
Habartey.
Igu celi naqaska ordaga ciilkeedaa bay hayaatay habartey igu soo leedahay.
Hooyo, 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 wax ma ku tusin ma tahay? Afaarahana ii keentay. Kaa qarinaya.
Haya, haya, ha naga kan qoyar soo sheekada ciyaal siyaa ii bilaad miya? Naama gaala naa marka waxaad anaga waxaad noo keenaysa gaalada waxay siisee na maqa hoga istaaqfurla. Naama waxaanad keentaa dan nabeenu soo sidi malyaanan ka hor dhicin aan arko. Waxaan u jeedaa dhaqanka nagaba meel kama soo galaan iyo diinteena Islaamka.
Faraantiga arooskeena kana la gelinaa.
Naama gaal baata marka faraanta lagu galaa faruuqu go-ee.
Hooyo, waa casri.
Gabadha baa inta suuqa la geeya loo soo gadaa, faraanta la isu galaa. Maxay tanaaya? Waa maxay dhaqanka gaalada?
Gaal gala hooyo.
Naaya, aniga may maqlaysaa? Haddaad dhaqan gaala wadato ku aan siimaa ninkaas, waxaas nama raba aniga. Ma filmkaan ii keenta aniga?
Hooyo, bas ma hooyo. Hooyo.
Nabeena usa soo Eber.
Namaste. Hooyo, hooyo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Naaya, may maqlee? Naanigu Qur-aanka soo kuma barin, soo diinta Islaamka kuma barin. Waxaan diintana meel kama soo galaa. Faraanti iyo Geedkan wuxuu naaga wejiga marsan jiran waag maxuu yahay?
Jecelkayga ii keenay. Hooyo, jecelka ii keenay.
Naa waxaan gaalada isi siiso.
Waan is jecelnahay.
Naa dadka Islaamka waxaa isma siiyo. Meher xalaala loo dhigaa gabadha iyo maxay isheegay wiilka. Waxaan aniga ila soo istaag mar dabanaaya.
Hooyo, waan ku
Aaw Qur-aankan ku barnaaya.
Haya bas.
Suuratu Baqara korkan kaa bara. Maxay isheeg aad geed xumo oo gaduudan oo gaalada sukantada aniga ii keenay. Hayla imaanaya waxaas mar dambe. Idab iyo akhlaaq maliidi. Nin aniga culamaa oo diin lahaa rabaaye.
Hooyo, wiilkaa noo socdaa.
Haye.
Shaqana oo daasada waa ku jeedaa. Horta ko wiilka isbarta. Wuxuu rabo waa ogaan doontaa. Ani dhexdiina ka baxa, laakiin waa ku baraa.
Okay. Ya. Ha.
Asiga waay hooyo, wuu kasu qoraa.
Haye, orod.
Nasiib si waa kaa furaa.
Ilaah hadduu shar watana naga qabo, hadduu khayr noo yahana waafaji. Ilaan kula tashan maysee.
Hooyo ma joogtaa? Maanta hooyo la bilaabo. Hooyo ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Maamada gaajir gaajirada arkaa.
Asalaamu calaykum. Xataa laysdhihi maanta waan ku salaamay. Cajabinba.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, waa ka Nasiib. Nasiib hooyada waa taqaanaa.
Hooyo magaceed? Hooyo Fadlan. Okay, waa tamaam. Ah, masha Allah. Maamada waa ka baqaa.
Madaxaan ma jecleysa kuyeeliga.
Hooyo, dhexdiina ka baxaya. Isbarta wiilkaaga. Ma rabo.
Maan dhow bal waran.
Yaa hooyo fiican.
Haye.
Masha Allah.
Maxay tiri? Nasiibaa la dhahaa magaca?
Nasiib baa la dhahaa.
Waa garta.
Shabiina ugu magac dheer.
Shabiic.
Ilaahu aadana shabin.
Quraan akhriska Shabiyo dhigu bixiyo, Quraanka akhri jiray.
Miya? Qur-aanka u taqaanaa?
Quraanka. Haa, waa aqaanaa.
Maasha Allah. Hooyo iyo aabe aawe?
Hooyo iyo aabbo Soomaaliya joogaan.
Haye.
Saan filaya.
Saan filaya ah.
Haa.
War kama haysid?
Hooyo aabba.
Ah.
Su'aal adag. Soomaaliya joogaan, haa, Soomaaliya joogaan. Meel gobol ay joogaan weliba.
Haye.
Laakiin markii ugu dambeysay waa iska fiicnaayeen.
Gormaa kuugu dambeysay?
Gormaa ugu dambeysay?
Ah.
5 sano ka hor miyaa?
Subxaan Allah.
Marka Nairobi soo galaya agteeda waa.
Subxaan Allah. Caasiya iisoo xariis. Haye.
Waa kaas waa.
Okay, maxaa qabataa maandhow?
Habar, aniga waa bismillah taajira, maasha Allah, waa i kala socotaa.
Ilaahay baa taajir eh. Waa ii kala socotaa, maxaad ka wadaa?
Ma lacagtaa ka wadaa, waa i kala socotaa, maasha Allah.
Si fiican u lacag si fiican u fangaraya. Gabadhaada soo doonta marka gabadha waxaa rabaa insha Allah waa musqushana diyaarad ku gashaa rabaa.
Musqusha diyaar ku gasho?
Ah, musqusha diyaarada ku gelaya insha Allah lacag daraaddeed.
Musqush ma hawaday ku taal? Dhulkay ku taale?
Maya. Maya, musqusha caadi diyaarada lagu galaa muta baabuur xataa laguma galay. Marka diyaarada waxaa ka wadaa musqusha diyaarada ku galaya insha Allah. Baahi baahi iska dhaaf, musqusha diyaarada ku gelay.
Maandha, weligeed ba baahi ma aysa araga diyaarada musqul ku galay. Weligeed ma maqan diyaarada musqul ku gala.
Hadda hore adduunyada hormartay muugta. Inaa la socotid waa ada waagi horaad joogta ama 1900 iyo kala
Adduunyada haddaba soo kulama joogo, maandho.
Ama dad waxa ka fikiraysa wax dhow maaha.
Day Iigu kaadi taase. Maandhow, ma tukataa?
Saan filaya.
Saan filaya ah?
Ah, waa dukadaa marmar.
Marmar.
Ha, waa dukadaa, maasha Allah, saan filaya. Wax su'aal adka ma ka cadda.
Laa xawla walaa quwata. Dhibkaan arkana ma kusoo koriyey, kana ma ay soo hoyda caawa ilooda waan day.
Ha hooy.
Hadda marka saa damacsan tahay?
Gabadhada inaa guursadaan rabaa.
Haye.
Dirsan ilmaha ka dhalo.
Yaa?
Inaa guursadaan rabaa, ilmo badan aan ka dhalo.
Warkiisu isma saarna kan.
Ay, marka gabadha inaa ugu dirtaan kaa rabaa.
Haya, qaab sidee aan gabadha kugu daraa? Ilaa gabadha gabar cid u joogto waayo. Gabadha inaad soo doontid, dadkaada la imaatid, maxay ta isheeg, nin muuqda iska dhigtid.
Hay hay, insha Allah dadka waa keena, waa aabba lambarkiisana raadin noqonaysaa waa marka.
Lambarka aabaha ma haystid miya?
Ma lambarka aabba xitaa ma hay. Mar hore waa telefoon iga halaabo ku halaabno oo 5 sano kor iga halaabay oo Caroolaal dhihi jira, ha.
5 sano ka hor? Ilaa 5 sano horta adagama moogid.
Markii ugu dambeysa meel gobol ay ku joogay hadda kahor mar waxaa maqlay inay Gaalkacyo tageen, dana ay soo laabteen. Ah, intaasaa ka haya story. Marka hore gabadha siyaqa gabadha zaaid u jecel.
Haye, maxaa qabataa, maandhow?
Aniga?
Ha.
Wax ma qabta, waxaa sheegay maya, ma dhima laha, Maraykana laga soo biilaa.
Yaa haddeer xaadi leh diyaaradan gabadhaada masquul ku galaa?
Maya, waa taas waa haddii xagga laga soo bila insha Allah waxaa ka wadaa lacag waa helaa insha Allah, saas wadada adduunyada silsilada.
Camalkaada wuxuu yahay, camalkaada wuxuu yahay, xaa qabataa? Shaqadaadu waa maxay?
Hadda fundi ah, fundi.
Fundi?
Telefoonada la hagaajiya, wax kasta hagaajiya, tviyada lacag haddii xataa TV ka hadlaaba bilaasha kugu hagaajiya.
War TV.
Sodohda ayaa tahay mugtaadi, telefoonka bilaasha kugu hagaajiya wax kasta. Ay, marka gabadhaada si Ilaahay ka baqo, maxaa gabadha adiga guursanaysa Gabadha.
Dhagayso. Horta gabadha haddaa calaf isku leedihin, cid idin kala celi karta male. Wax walba calafkaa ka weyn. Ilaahay calafka isuguma kaana dareen, ma garatay?
Habaar noqoy, maxaa gabadhaada wiilka jecesha ku dar.
Gabadhayda shan sharuudood aan kugu sii karaa.
Haye, shuruudaha soo daaba.
Waa inaan hooyada aabaha inaad keentaa marka ugu horeyso.
Maxaa mara ka keena? Soomaaliya ka keena keena?
Haa.
Hadaba haye, bal soo daa kow.
Waa inaan nin salaada dukado, shanta salaada masaajid ku dukado aa ahaataa.
Sax, hadda waa kasoo baxay masaajidka, haye.
Ma garate?
Haye.
Afaraa u laalaabe.
Maya, waa adaa kuu duceynaya, sodadii Allah dhowran dhahay. Haye, sabab in waa kuu duceynaya cimri dheer inuu Ilaahay ku siiyo, haye.
Gabadheeda nolol qaali ah waa inaad gelisaa oo si sharaf leh ehelkeeda dadkeeda aa uga soo doonataa.
Okay, diyaar waa taas. Haye, maxaa kale?
Waa in muxuu ahaay sheeg aad aabaheed wuxuu jiraa meel gobol ah Soomaaliya u jiraa. Waa inaad la hadashaa, lacag fiican aa u dirtaa, isaga oo kusiiyaa gabadha uu bixiyaa.
Soomaaliya. Hadda odayaasha isku dirna ka waran, ayaga ay wada hadlaan.
War waxaad isu dire, isu dire. Waa in dhaqanka hadda aad ku jirto aad bedeshaa, timahana aad iska soo yaraysaa.
Bismillah rabaa ani tinteeda waa yarta mujeedid hadda kor xataa mar imaam maxaa jiraa jirto.
Timaha dhowrkaama ma jecli.
Okay, maxaa tus?
Dambiisaaba wasaqdan.
Hooy.
Intaasoo sharuudood markii aad soo xirto aa gabadheeda helaysaa, ma garatay? Haddana habeen.
Okay, insha Allah waa soo xiraa, laakiin ma antada soo xiraa ma ii diiday maamul wejiga.
Haddii lagaa helo sharuudahaas wanaagsan, haddii lagaa helo kuma diidaa gabadha. Aniga gabadha guura u joogta.
Waxaan ku weydiina marka, hay, diyaar waa insha Allah, si adigu lagu soo doonto usoo doonna.
War aniga sida liisoo doontay ma gaartiini dadyo. Yaa shuruudaha lagaa
Ama dunyada isbedel munta olgeel iyo qor iyo waxaan idinka bixi jira annaka Hadda TV Hadda waxaa la keena TV la keena, bastoolad inaa wadatid waaye, waa inaa telefoon iPhone wadataa.
Annaga 100 geelo baar madow baa nagala baxshay. Bastooladan iyaa ku dilay?
Bastoolada 30 hadda su'aala lagu dilay.
30.
May raal ah hooy. Marka hooy waa sii baxda insha Allah, gabadhaadana waa insha Allah si fiican usoo doona hadii Ilaah yiraahdo.
Haye, waaye, orod maanta.
Marka jibadana dhaska siiyo gabadheeda ma.